Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u arkaan heshiiskii dhowaan ay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleed ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Kadib shirar badan oo isxigxigay oo ay madaxda siyaasadda Soomaalidu ka wada yeeshaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayay ugu dambeyntii ka heshiiyeen, iyagoo isku afgartay xilligay doorashadu ka dhacayso dalka iyo qaabkay u dhacayso. Haddaba bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Cable ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintaasi.
Shirka waxaan ka filayaa yeedadiilo wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa khayr, waxayna ila tahay in shirka mid maradhala noqon doono. Wax badan baa la habsaamiyey shirka, wax badan baa la logooyey, laakiin wixii oo dhan hadda waa iska soo dhammaadeen oo shirka wuxuu noqonayaa mid miradhala mar haddii ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Qodobada lagu heshiiyey oo dhan, qodobadii ugu cuslaa sida qodobkii guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo uu madaxweynuhu rabay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee ergada Somaliland soo xusho, guddoomiyaha aqalka sarena uu rabay inuu isaga soo xulo, taasoo xal laga gaaray sida muuqata, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkana la siiyey lix xubnood, Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankana la siiyey lix xubnood, ra'iisul wasaaraha xukuumaddana la siiyey saddex xubnood, 15-kii sidaa loo qeybiyey. Iyo arrinta Gedo habka loo xaliyey iyadana waa soo dhoweynayaa, waa hab fiican, inkastoo waxaana iska yihiin wax oo temporary ah iska oo laga gudbi doono, laakiin haddana waa soo dhoweynayaa. Qof walba oo tartama madaxweyne ma noqonayo. Dad badan baa isaga tartama wasiir aad heshaan, safiir ha laydiin magacaabo, madaxweynaha la dooran doono ha ogaado inaad musharax la ahaydeen. De anaaba geli kara, cid walba waa geli kartaa, laakiin qof walba oo musharaxa macnaheedu maaha inuu madaxweyne noqonayo. Ragga madaxweynenimada u dhowaa kooban yihiin, waxaana ugu cadcad oo 90% loo malaynayo inuu ku soo baxayo hogaamiyaha. Runtii anigu aragtidaydii ay tahay in dalka uusan wax dembiya ka gelin, musuq uusan samaynin, laxjeclaysi samaynin, daacadda ahaa, runtii dalkana wax badan u qabtay. Runtii aan aaminsanahay inuu dalka iyo dadkaba u roon yahay. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalkana soo hogaamiye, la tijaabiyey. Haddana anigu waxaan jeclaan lahaa in mar kale la tijaabiyo, waana ogaan doontaan Somali Cable haddaad tihiin in Sheekh Shariif uu soo bixi doono haddii la yidhahdo.
Waxaa la Cabdiweli Aadan Maxamed. Wallaahi waxaa weeye heshiiska la gaaray aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaana jeclahay doorasho micnaha la wada ogol yahay oo xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana taageersanahay inuu ku guulaysto ama uu ku soo laabto madaxweyne Farmaajo. Wallaahi waxaan ku taageersanahay dee ninkaas waxqabadkiisa waa iska caddahay, sababtoo ah ninkaas waxyaabo badan uu dhisay, hawada Soomaaliya soo celiyey, ciidanka militarigu dhisay, marka waxyaabo badan uu qabtay micnaha dee wax la soo koobi kara ma ahan. Maxaabiista Soomaaliyeed oo 30 sano xirnaayeen oo laga samray uu soo daayey. Marka wallaahi ninkaas 3 sano kale haddii loogu daro, waxaa aad u jeclahay inuu heerka heer ka fiican u gaarsiin karo. Marka aad baan u taageersanahay ninkaas.
Maxamed Nuur oo jooga magaalada Nairobi. Waan ku dhowahay. Marka ra'yigeyda heshiiska la gaaray waxaan u arkaa heshiis guul leh. Marka dadka waxaan dhihi lahaa mas'uuliyiinta mucaarad muxaafidba macnaha inay dadka u turaan. Macnaha waxay midda kale waxaan aaminsanahay Soomaalida waxay muujinaysaa middaas oo kale in macnaha ay muujinaysaa haddii laga dhex baxo, ayaga laga dhex baxo, inay dad wanaagsan yihiin oo heshiin karaan. Waxay uga duwan tahay tan waa mid maaragtay juhdi badan loo soo galay oo fadhi fara badan laga yeeshay oo la wada hadlay oo marka mucaaradkii iyo muxaafidiintu isku soo dhowaadeen, ay danahooda garteen. Marka taasi oo xaraarad gooni bay leedahay tan.
Magacayga Xasan Muuse la dhahaa. Doorashada horta aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa in oo maaragtay heshiiskii ayaamahan oo dhan socday waa la soconnay. Marka waa aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa inay doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo Soomaaliya. Maamul goboleedyadana way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin maadaama ra'iisul wasaaraha ay hadalkiisa qaateen. Marka waa soo dhaweynaynaa doorashadaas ka dhacaysa Soomaaliya. Doorashadan aad iyo aad ugu duwanaan doontaa is leenahay, waayo doorashadan waa doorasho loo wada dhan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xor iyo xalaal u dhacdo, maaragtay waan soo dhaweynaynaa, brother.
Mas'uuliyiinta xilkan u tartamaya madaxweynimada aad ay u tira badan yihiin, yaa isleedahay ku soo baxaya hogaamiyaha?
Ani ahaanteyda kolley qof kale hadda ma hayno, Farmaajo un baan leenahay mar kale inuu ku soo laabto oo maaragtay waddankan 4ta sano kale oo soo socoto inuu maaragtay na hogaamiyena maamulo.
Taasaan aniga ahaanteeda, fikir ahaanteeda, taas ay la fiican. Horta 4-tii sano lasoo dhaafay waxyaabo badan uu qabtay, ka mid tahay ciidanka in la dhiso, in la qalabeeyo, in maaragtay oo si fiican loo dhiso. Haddana maaragtay waxyaabo badan oo qabto oo la koobi karana jirto. 4-tan sano kalena intii in ka badan uu qaban doonaa isleenahay.
Khamiistii aynu ka soo gudubnay ayaa shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho lagaga heshiiyey hannaanka doorasho ee dalka, taasoo lagu heshiiyey 60 beri kadib inay dalka doorasho ka dhacdo. Shirka ayaa u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.